Marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddeystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo mucaarada idin curtay, inoo soo duceeya. Baarlamaankan waa ka shikasannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeyda qaarkood waa diidan yihiin. Ina soo sheegtid idaacaddan kuu soo marinayo, warkan shaki ma leh. Sheekh Rusheeyahan keeni doona laada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya midkii yaraa? Shacbiga Soomaaliyeed, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, bacdu salaan. Maanta kalfadhigii baarlamaanka naloo furnay, kalfadhigii shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo furay sidii dastuurka uu qabay, waana dhegaysanay. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Weli waxaan anig kala fahmi la ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Marka mar hor sii horaysana khudbada uu madaxweynaha jeeday wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa, ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha amniga Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kaa rabaa sida aa maanta sheegtay in dastuurka la dardaligelin doono arrintaas. Mudane madaxweyne, halkaa u socoto waddo kaama jirto, way soo oodmaysaa, anaa og. Marka yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin oo maamul goboleedyada isku afgaranin. Shacbiga Soomaaliyeed culumaa lala hadlay, maalin la leeyahay Zoomkaa lagala hadlay, shacbigaa lala tashtay, annagana ma aragno. Istaadow, aniga adig waxba nooma dhexeeyo, 53 sanaan jiraa, 70-aa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddeystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo mucaarada idin curtay, inoo soo duceeya. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka halkaan farriin uga faro. Guddoomiyahow, shaki badanaa nahaayo, baarlamaankan waa ka shikasannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeyda qaarkood waa diidan yihiin. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin. Adigna fariintaas waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad soo ogolaatid, inaad soo sheegtid idaacaddan kuu soo marinayo. Warkan shaki ma leh. Sheekh Rusheeyahan keeni doona laada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya midkii yaraa aan ka fikiraynaa, insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed, kheyr iyo barwaaqaa idin rajaynaya, noo soo duceeya. Xaqiinaan u taagannahay, duca keliyaan idinka rabnaa, waa noo soo duceeya insha Allah. Dulmigaan idinka ilaalinaynaa, in xuquuqdiin la qaadaan idinka ilaalinaynaa, waana idin ognahay inaad dhibaato badan qabtaan. Ducaan idinka fadhinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.